Meegaa qaadanaysaa?
Muudgal, muudgal.
Daay Gantaalo, gantaalo dhimay naga daa.
Maanta Muudgal walaal.
Wax waa iska aragti weeye, aragtiduna muhiim ah. Aad iyo aad.
Ninka suldaan waa nin xishoodaa, wuu xishoodaa dadka waa la sheegay kumuu fahmin. Adna af Soomaaliga inaad halkan ku barato, reer waqooyi ka barataad fadhida waa koogay qolaalka reer waqooyiga baa.
Ma Suugaami adiga laftigaaga oo ku socon baashatee oo Somaliland 18-ka May ka qaada. Dhulkaaga baad galaysaa laakiin soo
Waraade war inaadeer maanta ummaddu waa ku qasno jaaday kaa furtay waa markaan aad la hadlayda waayo ku soo noqday. Maalintii baan sharaxaya. Maalintii waa maalintii qanaadweynta walaal iyo yamyamtii dadkan af Soomaaliga aqoon iyo dadka bilaatalada lagu yidhi walaal nabadgelyaha waxba idinku darsan mayno, waxba garan maysaan, waa kala lunsan tihiin, isku soo hagaajista wixiina gaar u qasta. Waa kuwa weli qasan kara ilaa meel iska fadhiya iska gurguranaya si ilmo yaroo socodka baranaya xamaaranaya fadhigu ka soo raagay iyo istaagii socodka raagay, waa kuwa weli rarafanaya. Marka anaguna 35 sannadood waxaan qaban karayna waa lagu qabtay maalinta 18-ka May. Waa la dadaalay, nabad baa la dhisay, calan baa la sameeyey, ciidan baa la dhisay, lacag gooni aan leenahay, baasboor gooni aan leenahay, nolol gooni aan leenahay, dhulkayagaa noo dekedaan leenahay, erboodaan leenahay. Waxaanan haysan ma jirno. Ilaahay baa noo nimceeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii dowladnimada iyo kursigii Qaramada Midoobey ummadda Soomaaliyeed iyo qalinkeedii hayee Xamar fadhiyena waa kuwa weli musqulaha fadhiya. Markay kasoo baxaana qabriyada qodaya, dad kale kasoo saara meesha oo adoogay agtiisa meesha u dhow adoogay aa lahaa meesha waa dhisaa kasoo saara dadka qabriga ku jira. Marka dadka qabriga looga baxsan laya meesha fadhiya, annagu waxaan leenahay tagnay tagnay ama aamin ama aamin yaaba kaaga baahan inaad aamintaba. Marka hore magacaaga markaa taqaanaa ka fiican in magacaaga in laguu sheego le hebel baa lagu yahaa walaal iyana taani hebel baa lahaa magacaaga sheegto. Marka lagu yeedho waxaa fiican in marka lagu yeedho hee tiraahdo dad isilaa waa magacoodaba garanay. Marka annaga is aqoonsan, annaga dadkaasaan ka qurux badan ee aqoonsiga haysta ee qashinka guraya, dadkaasaan ka qurux badanay, ka dowladnimo fiicannahay, ka nadiifsannahay, ka wanaagsannahay, ka sharaf badannahay, ka haykal wacannahay. Waaliga arkay maanta Muuse iyo Cabdiraxmaan oo soo tartamay oo dhiiqaystay oo sidaa isu ayaa dadkiiba saa waxaan ku sida marwaxadda isugu wareegayba maanta saa isu dulfadhay, iyagoo xitaa dharku isu eegyahay oo gebigooda u wata laba suura buluugayo iyo tayadoodii cascas. Wardad waalan baa tii meesha naaf Soomaaliga lagu baran maaye. Adeer iskaga kala dareera, adiguna in kugu filan badad gantaalo af Soomaali kugu filan waa baratay walaalo, reer waqooyi ka baratay, Allah kugu anfaco. Dhulkii niigee bugee qalin qaado, dadka bar ummaddan oo kala jeekaba ku tukaday iyo adeerka Xasan Sheekhna dhulka qaska ka daaya dhahoo Ilaahay inta ka baqdaan. Dadkan qaarna laynay qaarna aasayaan in adeer dhinacu isugu duwadha ama xagga geerida ama xagga nolosha hanawaalina ah. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamaya. Maanta waa xada ciyaalkoodan iskuulka berri diyaarinaya aan ku salaamin adeer.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waryada gabdhaha daayaya, waa ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Gabadh kasta waxa weye waxay doonto ka hadli kartaa, laakiin
Ma adeerkay ugaas waa meesha iskala yaa waa suuqa oran kara wallahi.
Waad mahadsan tahay inaad fikirkeygay ka hadashay, wax ay ah la yidhaahdaa ma jirto.
Ugaasow.
War waxaan siinaynaa gooni ninkaa Khaatuma siinaynaa kaadiya.
Ku yar socda inaad aniga ku xiga gabadhaase.
May kuma xigin, anaa ku anaa lay siiyey, qofka la siiyo baa muhiimadu tahay.
Ku soco waayahay.
Laakiin anaa kaa horreeyay baa gooni.
Ugaasow, Ugaasow, waxaad tidhi 18-ka May.
Warda anaaba kaa
Eeder mayd waa laga dhiisho.
Ninkana qaatay insha Allah, waxaa qaatay gabadh 18-ka May taageersan, isaguna waxa weye waa Khaatumo State of Somalia, isna ha qaato 18-ka May. Macnaha markaa in run loo bedelaan jeclaa.
Inaadero 18-ka May maxay ku xusan tahay? Baati maxay ku xusan? Waxay ku xusan tahay horta qof kastoo Soomaaliya wuu arkay 30-kaas sano ama dhowr iyo 30-kaas sano, maalin kasta oo 18-ka May ay timaado, siyaasiyiinta, shacabka, culimada, qof kasta derajo kasta ha lahaado, waxa uu ka hadlo iyo waxa ay u taagan tahay qof lagu garanaya. Waxa uu lagu waxay ku dhammaataa oo ku soo ay ku bilaabantaa oo ku dhammaataa hal khudbad oo isku wada mid ah. Khudbaddaasi maxay tahay? Khudbaddaasi waxay tahay in uun laga sheekeeyo wax la yidhahdo geeri, dhimasho, waa layna dilay, waa layna xasuuqay, carruurihii baa la dilay, saqiir baa la dilay, hooyaa la dilay, ayeeyaa la dilay, mucjisooyin ayna inagu arkayn oo wada qalbi jab ah oo balaaye ah bay ku xusan tahay. Waxay ku xusan tahay in qabiil iska dhani ay sameeyaan guddiga lafaqodidda waxa la yidhaahdo. Waa wax adduunka ka dhacay maaha. Guddi dowladdu inay fan ku bixiso guddiga xabaala qodidda oo dad dhintay 100 sano ka hor maalin kasta lafihiisa lasoo qubo. War xaggay geyga Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baan nahay, Damiir baynu leenahay, dadnimaynu leenahay. Ma caqligal baa ummad iska dhan inay iska qaban kari weydo? Warba lafahan iyo geeridan iyo qabrigan iyo qof bir hore dhintay oo aynan sooba gaarin wuxuu ku dhintay, ka daaya dhibaatada iyo kaga dabatagga meeshii Ilaahay ugu talagalay. 18-ka May markaa waa wax laga qalbi jabo, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka yaqibsato, wax loo dabaaldegana ma mudna, wax la xusana ma mudna, wax aad maanta aynu la xusno aad dhahdana ma aha. Sababtoo waxaan la xusi karnaa hadal kale oo qurux badan ama wax munaasib aynu xusi karnaa, laakiin in adeer wax noocaasa oo laga hadlayo wax qalbigaagu diido oo lays oohinayo oo dhulka laysku garaacayo oo aynan weligan arag, waa qabiilka qura ee Soomaaliyeed ee waxaa Soomaaliya kusoo gudbiyey. Soomaalida ka dhaqan bay lahaan jirtay, milyan haddii laga dilo hore uga socon jirtay, laakiin sidee ku dhici kartaa qofka Isaaq lafa u guntan, sagiir iyo kabiir, guriga u taallaa, dukaankay u suran tahay, gaarigay u suran tahay? War dadka noocaasa oo 18-ka May lafa loo xambaarinayo, ilmaarayaalo, qofka Soomaaliyeed ee damiirka leh ee la xusaya maxaa ka khaldan? Ma qof la fuwataa oo waxaa ka fekeraya oo waxaa kaaga sheekeynaya oo waxa qaabkaasa miyaan xusi karnaa? Wax la xusi karna maaha, wax la suuliyo weeye oo dhaqanka Soomaaliyeed aan meelnaba ka soo gelin, meelnaba. Marka waxa weeye beenta noocaasa iyo shakhsi nacaybka shakhsiyadda noocaasa iyo bulshada noocaa loo baabiinayo ee weliba waxaa kaloo kaaga daran waxa la yidhahdo aynu ku aragnay maxaa kaloo la sameeyey si Soomaalida looga fogaado oo waxaan u hirgalaan oo gaalada loola hoos tago baa haddana dhinacii diinta laga carara oo laga fogaado. Takada labaad ee diinta laga fogaado waxaa la keenay wax allaale waxaa diinta Soomaalida lid ku ah. Haddii aan halkaa lagu ay joogto aan haddii halkaa aan isugde halkaa ay joogto haddaan lagaga horteginna, waxay ku fidaysaa qof kasta oo Soomaaliya meel kasta ku nool way bartaada kugu imanaysaa. Waxaad ku qasban tahay waxaa iskuullada Abaarsa ka furan, waxaa kiniisadaha ka furan, waxaasoo dhan 18-ka May soo hosgelayaan. 18-ka May baa aabbo u ah. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay waxaasoo dhan waxaa xambaarsan oo aabba ah 18-ka May waa in barteeda laga hor yimaadaa. Qof kasta oo reer waqooyina wana iska helaysaa, sababtoo ah hadduu deegaankaa kugu yimaado waxa uu faafinayaa ee xambaarsan tahay waad garanaysaa, awlaadaada soo gaarsaa, ehelnimadaada soo gaaraysaa, war cirifka cirif bay kugu imanaysaa. Maxay kugu imanaysaa? Waxyaalo aynu ka aragnay oo dhacay oo qof walba maanta markhaati u ah. Sidaa darteed bulshaweynta Soomaaliyeed waa in lagu baraarujiyaa, war ka hortaga, waad ku qasban tahay. Waxaani waxay saamaynaysaa dhimashada, waxaa ka daran dhaqan xumada kale ee xambaarsan tahay, kiniisadaha, qomalnuudnimada, balaayada, karaahiyada, waxaan oo dhan. Wallaahi qof kasta guriisa ugu imanaysa haddaan bartaa lagaga hortegin. Waana ka baxa.
Waa ugaasow.
Waxaa qabaa insha Allah inankaas wax ku tilmaamay.
In yar ma ku
Qofku xiga waxaa siinaya insha Allah bahal baa lahaa mise dangerous adiguna waxa weeye laga fogaado
Waa anigaa
Waa aniga saaxiibe.
dumarka caarka, ma fahmaysa?
Aniga lahaa.
Anigaa lahaa, inaadeer, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Daanjiro waa kuu daaya mise waad socon? Waa ku socdaa.
War layskuma jawaabaya aragtidaada maray isku
Kuma sii dheeraanayaba 18-ka May ee micnaha waxa weeyaan
Ninka bahal baa nagu haysta be. Maradajeexo aan u dayno, adigana ku xigso. Waan u daynaynaa be. Ku soco walaalahay bahal.
Inaad dhaanjaro idinkuma haystee, waxa weeye iga raali noqda, waxa weeye inan Muudi noo yargal walaalo.
Calaykum, ma hadli karaa walaalo? In yar.
18-ka May in adeer ee la soo dhigay ee laga hadlayo la isku taagayo in adeer
Tobanka May adigu waxaa aragtaa inay dhab tahay oo ay run tahay mise waxa weeye dabcan dee beenta waa in laga weynaadaa taagan tahay?
Ma qabo, ma qabo in adeer fikirkaasi. Anigu waxa weeye nin gadabuursiyaan ahay, wallaahi bilaahi bay ka tahay saddexdii Ilaahay wax loogu marayaay inay dhaafsiisanayn, waxa weeye idoor ayna dhaafsiisanayn, iyagay reerkaasi ku kooban tahay intaasi. Waxa weeye micnaha falaydkay doonaan 18 May ha saartaan, cidi kuma haysato. Waxa weeye laakiinse in sanka layska gelgeliyo, layska marmariyaa, waxa weeyaan wax sii soconaya maaha. Waxaanay gabadhii hore iyo wiilkii hore ee isna hadalka iiga horeeyay ay ka hadleen Somalilaanta la leeyahayna, Somalilantan horta lagu leeyahay rag baa waxa weeyaan tanaagtan beentaa tuntay, gadabuursibaa ku jiray, dhulmahantaa ku jiray, idoor baa ku jiray. Maanta laakiin magacii Somalilantu reer buu noqday, 18 Mayna waa reer idoor la idhaahdo. Waxa weeye inaynu wax isweydiinaa qurux badan. Somalilaanta dadkani laga dhaadhicinayo 18 Maykan aan dhinac ay u socotiyo meel ay u socoto aan la garanayn in laga sheekaynayo. 18 May iyo Somaliland wax la yidhaahdo oo midnimo waqooyi ku yahay ma jirto. Waa waxa weeye Idoor bay taasi in adeer ku kooban tahay. Caqligu bini'aadanka ayuu bini'aadanku caqligu in adeer ku koraa. Waa inuu taasi
Hadday markaa qaataan baad leedahay oo ay dhahdaan, war waxa weeye annaga ayaa le 18-ka May macno gaaray noo samaynaysaa annagoo maamul goboleed Isaaq ah, waxa weye waa loo qaateen oo markaa waxa maskaxda ka gadmaysaa.
Maya, ha xustaan waa dhas. Waxba inagama gelin. Falaydkay saaran yihiin iyo 18 Mayka falaydkay la saaran yihiin iyagay u taalaa.
Xataa marka waa la dabaaldegi karnaa dee markaa macnay Markaa macnay samaynaysaa oo xataa in lala qaatay noqonaysaa marka qaar oo dhan lafta la dabaaldegantay ha.
Waxa weeye cid la dabaaldegaysaa ma jirta. Iyagu deegaanadoodun dee waxa weeyaan ha kula dabaaldegaan, laakiin waxa weeye anigu aan deegaankayga maqaaxidayda anigu ashita, taasi xaq baan u leeyahay.
Waxaan ka wada waxaan ku leeyahay macnaha hadday qaataan eeg Waxaan qabaa, eega dhegeyso, waxaad tilmaantay Isaaq ma dhaafsiisanaad ku tiri meesha tan. Waan qabaa anigu laftaygu waxa weeye tani Isaaq ma dhaafsiisano. Qofka Isaaqa ayay macno u samaysaa, isagaa yaqaano 18-ka May u xusa, ma fahmaysa? Marka ma dhaafsiisana deegaan Isaaq iyo nasabyada Isaaqba. Ee haddii iminka waxa weeye waxaa loo guurayaa Soomaas maamul goboleed, Isaaq inuu maamul noqdaa loo baahan yahay, Samaroon inuu maamul noqdaa loo baahan yahay. Haddii ay yidhahdaan 18-ka May waa xusaynaa, markaa ka Soomaali ahaan waan la xusi karnaaba dee.
Soomaali oo dhani de waa eeg, Soomaali gobol kasta, maamul goboleed kastaba wuxuu xusaya waa lala xusi.
Absolutely, waa ka
Dadku waa Soomaali.
Mayga noo qaybiyo. Dadka mucaarid ka soo horjeedana dee noo sii daa, walaalo. Adoo
Aad yaa kusinaya walaal, ma kusinaya soft man markaa insha Allah.
Dadku waa Soomaali in adeer, dadku waa Soomaali.
Sin walaal,
Waxa weeye maamul goboleed kasta iba wixii uu aaminsan yahay ee xaqiiq ah
Hadalka jilicsan haye.
Sin walaal, anaa kusinaya u kala soo dhameeyo.
waa loola xusi karaa. Eeg, Soomaalinimo wixii loola xusi karo maamul goboleed kastaba waa loola xusi karaa, laakiinse waxa weeye in micnaha wax tuur lagu siido, kolba reer la dul dhigto, la yidhaahdo falaydkan aan fuushannahay nala fuushanaada, oo waxa weeyaan dadka sanka laga marmariyo, wax caqliga gala ma aha. Wax waxa weeyaan sii soconayana waxaas ma aha. Beentaasina way soo afjarantay. Beentu waxa weeyaan waxay ku kooban tahay waa reerkaa Idoor la leeyahay. Ciyaalkooga ama ha ka dhaadhiciyaan oo 32 sano dambe ha kasii dhaadhiciyaan ama intaa ha ugu eekiyaan, laakiinse waxa weeye waa wax iyagun ku kooban. That's it.
Ma hadi karaa markaan?
War waan
Waxaan qabaa, bal waxaan siinayaa ikaad walaal.
Madax baa tahay.
Ukaad walaal.
War horta niyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta anigu waan salaamayaa ummadda afka reer Somaliland ku hadasha, waan salaamaya anigu. Gurumgaarum kale iyo jirra kale iyo jirra kale anigu garan maayo. Horta anigu hadday meesha joogaan cid allaale ciddii ummadda reer Somalilandna, hadday Samaro noqoto, hadday Dhulbahanto noqoto, hadday noqoto Habar Jeclo, hadday noqoto Garxajis awal, ummadda reer Somaliland horta waan salaamaya anigu sideeda banaanba.
Waanu kaa
Nin ka soo hadlaya Aadan Yabaal iyo nin ka soo hadlaya gobolka Gedo iyo nin ka soo hadlaya Xamar, anu shaqo kuma lihi, jawaabtayna waxba kama gelin. Laakiin ninka Somaliland la joogo jawaab yaroo fudud baan siinaya anugu, cidduu doonaba ha noqdo. Ninka Isaaqee Somaliland inay jiritaankeeda diidan iyo ninka Samaroone Somaliland diidanna isku mid bay yihiin. Anugu midh cas baa madax kaga dhufanaya. Waaye anigu waxaan gelayaa barnaamijkan 18 May. War horta 18 May adeer Somaliland baa leh. Qof walo Somalilanderna xaq buu leeyahay inuu dabaaldego, reerkuu doonaba ha noqdo. Anigu reer u kala qaadi maayo. Haddaan jawaab yar oo fudud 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 siiyo ninka baha la yidhaahdo iyo lejanka ugaaska qolka lena, war adeer dhulka laga xuso waa Boorame. Boorame ciddila waa la garanayaa. Qalbiga ha nagaga ciyaarin intaa Isaaq xagxaga isleedihiin, idinku hayse cebaynina. Anigu ma dego meesha la yidhaahdo Boorama ama gobolka Awdal degmooyinkiisa, anigu ma dego anigoo Isaaqa. Cidda ka dabaaldegdana waa rag Samaroona. Ragga Samaroona ee bartaa joogana Somalilander baan u garanaya anigu. Anugu adduunkan aad mid qadaadweyn intaa calan yaroo Awdal usoo dhigteen, nin shalay toole Aadan Yabaan laga soo eriyey Inaad maanta calan yaroo aad tirahdeen waxa la yidhaahdaa.
Hadda hanacaandi ilaa ku dhashay hanacaandi naclaa aabaha ku yaale caadi waxaa hadalka.
Kada kada malasiinkeeda gataalo caydu eegata waa reeban eegata
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ugaas ninka la yidhaahdo ugaas ugaas joog joog joog
eeg luuqadda inoo suugaameeyo dood dood nin buu Ilaahay kaa dhigo waxa weeye.
Ninka ha hadlaya, idinku waa hadlayseen daaya.
Ar joog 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 Ugaas joog may Ugaas, mid baan kuu sheegayaa.
Inoo kaad walaal. Ma waa hadli kartaa dood, laakiin dee dadka ka daa waxa weeye difaacayaan haddii kale aad iyo aad.
May, mid baan kuu sheegayaa. Maya walaal, joog, mid baan kuu sheegayaa. Bilaasxaanig bifadlig qolkaaga sharaf baan kugu yimi. Nin mucaarad baa tahay, mucaaradnimaan ku ogolaay. Nin samaroon baa tahay, nin isaaq baa nahay, deegaan baa naga dhexay, waan kaftami karaynaa. Laakiin nin jareer oo qadaadweyne hadduu iga garab hadlo
Naclaa waalidkiis ku yaale.
Ninkaad waan ku siinaya kale ninkaad walaal.
Waa show dee, ma dagaal baa walaal meeshu dee.
Qadaadweynka heed wase bal niicaan kaa noqon niic, wallaahi waa kuwasaya wallaahi.
Waa lagu xasuuqa.
Dee mudka noo yar galadna waryaa waan tuuraya wallaahi ninkaa dhaqaaqa moogta. Waxaan jecelahay qofku aragti.
Armaad maqlaysaa waryaa? Armaad maqlaysaa? Anigu waxaan garan maayo ninka.
Ninkaad walaal, ninkaad adoo raalliya. Waxaan qabaa caydu waa reeban tahay, qofku waa doodi karaa, laakiin xaq wuxuu leeyahay.
Ninka hooyada caayo wallaahi waan wasaya wallaahi. Soo ima maqlaysid? Anu cid maan caayin be.
Waa siinaynaa gantaalna, waa siin doonaa, laakiin caydu waa reeban tahay. Qofka caytama waa tuuraya. Aragtidaada hufan mar insha Allah meesha tan, laakiin qof caaya.
Aniga ku xiga ugaasow inaad anaa.
Aad iyo aad. Marka ha dhameeyo soo afmeer.
Habar inaad joog Yusuf.
Maantana soo afmeer.
Inaad joog, maanta dhan baan raggan dhegaysanayo wallaahi, inaad raali noqon joog. War anigu haddaba mid baan kuu sheegayaa. Adeer, qadaadweyn iyo jareer bartaa kama hadli karaya anaa kula ninkaas Samaroon.
War waa lagu xasuuqaa, waa lagu xasuuqaa, ana hadda ku dheh.
Aniga ninkii Haddaba muud nima gelin kartid ninkaas Samaroon.
Waan ku siinayaa gantaalo, waan ku siinaya adiga.
War jareerkaa jareerku dhalay intuu hadlayo muud haygilin anigu niyow Ilaahay.
Soo dhow, soo afmeer, soo
Inaad qolka baan kaaga degnaa. Ma jareer baad laflaafaysaa maanta adigoo Ilaahay ku karaameeyo nin Samaroon kaa dhigay?
Soo dhow walaal, meen eeg jareertu, eeg xaq eegada jareertu.
Wasalli calaa nabi niyow, naga soo saaxib.
Waryaa. Ma maqlaysaa?
Waan dhegaysanoo ninkaa intuu hadlayay uu Samaroon laflaafayaan arkayna dhegaysanayne.
Dadka walaalaha Soomaaliyeed gafka ka daa.
Yaa lugas lagugu dulcaayay ninkan doorkan doorka galay dayuu caayin
Anaga aan hooyadaadi dhilada ahayd oo samaraad annaga naga galmuudka.
Xaarsaclee wabeyna gumeedkaniye waa ciloonaya, waa ooyaya, waa sidee? Qofku isagoo aan caytamin buu wax tilmaami karaa, laakiin doodaaday jebinaysaa inaad nacas noqoto. Waxa weeye dabcan caytama oo dadka garaafeeya oo dhibaateeya hablaha ka xishoon.
Wallaahi feer maad samayn, wallaahi ugaasow inaad maad samayn.
Ninkaad walaal In gabadh la caayaa, in gabadh la caayaa feer maa walaal, ma fahmaysaa? Adiga in lagu caayaa
Gabadha may cayta, may aamustay, iyadu may aamustay. Dee.
Gabadhu waxay doontaa odhan kartaa, laakiin ninka caaya waa haaf nin weeye, ma fahmaysaa? Ina tahay kuma ogole adigoo gabadh isaaqeen wax weyn lagu caayo. Soo dhow markaa insha Allah qaado 18-ka mi waxaad ka aaminsan tahay mari meesha tan, laakiin cidaad ku gafaysaa haba yaraatee ma jirto. Soo dhow.
Shabaxda hay'adda markaa ogaa.
Ugaas, maamadaas lama maqlaaye.
Indhaha maysabe.
Cadaadis soo rogaal celi baan leeyahay.
Shabaxda.
Assalaamu calaykum.
War calaykum wasalaam, maxaa shabaxda haya? Dadka hadlaya aawo.
Qaadnay boqortooyo, soo dhow.
Aawo salaamayaa. Ugaaskii waa soo noqday. Ma maqlayo dee, waan ammaanay moogta. Maba maqlayaba, ma garat. Dagaal buu ku jiraa. Waan salaamayaa kulligiinba. Ninka laandheeraha laandheeruhu dhalay ee kabihii markay ka carareen kabaha u geeyay baa la caayaya. Yaa wallah, Allahu akbar.
Baan iloobay berigii la dhihi jiray maxay ahayd? Qadaadweynta waa
Ninkii kabaha u geeyay bay maanta caayaya.
Maya, magacii muxuu ahaa markay jeclaayeen magacay u
Ma islaanta waalan maxay tahay? Naacayda joojinaya.
Iyo doorku magacay u bixiyeen maxay ahayd reer xamarka? Dee khaasatan maxaa la dhahaa hawiyaha.
Ir ir
Irir Soomaali awa irirkii awa goormuu qadaadweyne noqday? Marka calanka Awdal State soo qaatay buu qadaadweyne noqday miyaa?
Ninkii la leefleefayo.
Calanka Awdal State buu sitaa, halkaasuu ku shaqsan yahay. Nooca caydana anaa birta kala degaya.
Samsamey, wallaahi billahi tallahi, qolka ugaas waa ku xirinaya.
Naag caayi karta ninkaa ma jirto. Calanka Awdal State buu sitaa, waana wiil Soomaaliyeed.
Ma
Waxaan ku dhahaa dad jareer iyo dad jileec yahayba ina muuminiina ikhwa.
Raxmay,
Qof kastoo Soomaali, qof kastoo islaamaba walaalkayaa marka.
Eeg.
Haa, kuma caayi karaan.
Wallaahi qolka ugaas qolka ugaaskaa ku tixgelinaya, eeg.
Caruuraha cuntada u karsada waa naagaa intaad hidoor ku soo jeesanaysaan.
Labadaba waa la sameynaya, ciyaalkana cuntada loo karinayaa, adigana waa lagu wasayaa ee miid galnaya.
Shuuba,
Shuuba, shuuba, shuuba yaa galo.
Ciyaalkaaga Ciyaalkaaga ka sheekay, car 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 car, ciyaalkaaga ku tarso stibirin ka waran intaad hidoor wax ka sheegaysa oo waddankiisa haystaa.
Yaa qabxa.
Maxaad leedahay? Maxaa la boodboodsaysa? Maxaa kugu dhacay? May maqashaa walaaley? Muudka ka soo bax insha Allah. Soo ma maqashid? May maqlaysaa?
Walaalo, walaalo, dhegayso horta. Ugaasa waan idin salaamay iyo dadka Soomaalida halkan ku jirta. Anagu qabiil ma caayayno, qabiilna ma haysano, cidna ma caayayno, laakiin annagu waa maalintayadii, waanu faraxsannahay. Yaa haddaanu faraxsannahayna, yaa annagu cidna ma caayayno, cidna ma haysano, laakiin maalintayada farxadayada noo daaya. Maxaad nagu haysataan? Maxaad Somaliland aad xeerkaa u gaadheen baad nagu haysataan? Walaalo, annaga Somaliland ma 34 years ayaanu sidaas ahayn Oo aan waddankayga dhibaato ka dhicin, oo aanan kala dambayni noo joogtaa, oo aanu Somaliland nahay.
Caadiya. Waan ka furayaa insha Allah, laakiin dooda badan joojiya, okay? Anuu waan mashquulsanahay, qof kasta timekiisa ha qaato. Caydu waa wax aan wanaagsanayn. Waxa kan laangaabka inu gumeedka inu gumeed ku dhalay, xerada inu gumeed ku soo koray, haynaga rabshin problemka. Jooji please and please. Isu day timekaaga inaad qaadato, runtana aynu ku wada hadalno. Maaha inay saaq laga hadli, laakiin 18-ka May in la yidhaahdo waxa weeye beentan miyaan laga weynaanayn? In dadka run loo sheego hala isu dayo.
Yaa ka weynaanaya beenta? Aniga maalin aniga ma hadli karo miya?
Mayana Isaaqo hadday qaataan oy leeyihiin annaga alle 18-ka May oo gaar ay noo tahay oo ay deegaankayga ku eg tahay oo Isaaq ahaantayda ku eg tahay, xaq baa u leedihiin. Haa, ma fahmaysaan?
Yaa hadlaya? Yaa ila hadlaya? Ma ugaas baa?
Anaa kula hadlayo walaal, station jeedaanka naaro.
Maya, shaydaan caadi bilaa shaydaan.
18-ka May markaa maysaaq baa le, ma idinkaa le soo ma?
Maya, Somaliland baa leh.
War waa la
Dadka Somaliland ku nool, xuduudda Somaliland ku nool ayaa leh. Adiga oo sabaroona macaarid waad igu noqon kartaa, I don't mind. Anigaba qaar badan oo macaaridaa jirta, waad noqon kartaa, laakiin badanka inta badan baa igu filan, alxamdulilah. Dadka Somaliland xuduudkeeda iskale ayaa iskale.
User, su'aal ma ku weydiiyaa walaal? Su'aal ma ku weydiiyaa? Waa mahadsan tahay. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii.
Waxa weeye xuduudani aad ka hadlayso eed leedahay Ingiriis baa siiyey, horta dad ma degan yihiin?
Yes, dad baa degan, adaa degan, adiga laftarkaaga.
Dadkan degan markaa adigu waxa weeye halkeed ka maraysaa? Ileen dadkani haddii aysan iyagu ku ogolayn inaadeer waxa weeye aday tani kugu koobnaanaysaayo ilaynu dhaafi mayside. Waxa weeye maaha inaad indhaha iska turto inaadeer maaha, ood waxa weeye meel aan waxba kaa soo galeen aad kolba isku qaada maaha. Waxaanay tanaagtan beentaa dad baa horta kula tuntay. Eeg hadda Gadabuursiyo Dhulmahanta isagaa kula tuntay. Waxaan Somaliland lagu leeyahay aad aaminsan tahayna inaynu ileen wax isku sheegnaa qurux badane. Somalilantan midnimada maanta taaganaad ka hadlaysa ee Dhulmahanta ka fadhiistay, anigoo Gadabuursiyo aan ogahay inaadan inayna wax jira ahayn, maanta miyaad iga dhaadhicinaysa? Waa inaan let me question, waa inaan su'aal isweydiinaa. Halkay ku dhex jirtaa walaal xuduudan aad ka hadlaysa? Halkay ku dhex jirtaa?
May, maad dhamaysatay?
Qaadaha.
Ah, dhegeyso walaalo, waad adiga oo Gadabiirsa iyo adigoo Dhulbahanta iyo Gabooye iyo cid kasta oo Somaliland xudkeeda ku nool ayaa horta Somaliland iska leh, taasaa iska leh. Okay, Dhulbahante waxaan u naqaanaa anaga Sool Bari. Yaa Sool Bari way mucaaratay, way tegi kartaa. Yes, way tagtay.
Ha tagto haddii ay iyadu isbixin karayso oo ay Soomaaliya ku darsanayso. Let them know, let them know. Waa okay. Adaa soo hadhay, soo maaha? Annagu dagaal dambe kuma qaadayno. Hadday yidhaahdaan walaaladaya weeyaan, waa dad aanu hooyo, aabe iyo walaal iyo ilma habarwadaag iyo ilmaadeer iyo ayeeyo isku nahay. Wax dambe oo aanu dagaal aanu u geysanayna toona ma jirto. Inay noolaadaan baan doonaynaa. Hadday rabaan inay Soomaaliya ku darsan, welcome. Anagu ma qabsanayno. Adaa soo hadhay Gadabiirshay, soo maaha? Madaxweynaad madaxweyne ku-xigeen baad haystaa, madaxweyne ku-xigeen baad iman kartaa. Magaalada minority yar oo adigoo adiga iyo laba kale waxba anagu uma qaadano Gadabiirsay, laakiin hadday sidiisoo
Horta waynu kala shaqaysanaynaa walaale. Haddii madaxweyne ku-xigeen aan haystiya haddii kaleba waynu kala shaqaysanaa.
Maya, dhegeyso, maya, dhamayso walaalo. Maya.
Horgalkaygaad eeg adigu ku joogtaa maanta Boorama, laakiinse micnaha midnimo aniga gudahaygaa haddii ay imikadaa anigu aan idhaahdo samee, waan samayn karaa.
Dee ismuuji sida Dhulbahantee.
Eeg, midnimo gudahaygana waad ku baxaysaa, laakiin waxaad ogaataa horta horgal aniga iga mid ahay inuu micnaha iyo kala qaybsanaan inaad horta ku joogto dalkaygan, taas horta aamin.
Dee sida Dhulbahantee ismuuji. Maya, kuma kala qaybsanaanaya, laakiin ismuuji haddaad nin tahay, haddaad nin tahay oo aad
Ismuujinta anaa isku haya.
Waxa weeye gabadha iyadaa xaq u leh aragtideeda, laakiin waxaan qaybinaynaa.
Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin.
Miyaan la gaadhin waqtigii beenta laga tegayay baan taagan.
Dhegayso walaalo, waad ismuujin karaysaa.
Marka muhiim nooma aha inaad iyada la doodo.
Dhulbahanta waa rag ismuujiyey, waa rag ila dagaalamay.
Aragtida waa inay qaadato.
Ma dhahali karaa?
Horta maxaad u degdegaysaa?
Waa rag ila dagaalamay Dhulbahante. Reer abtigay way
Muhiim nooma ama ha kula dagaalamo ama ha ku fuulo ama ha ku adoonsado, aday ku taalla.
Dee way ismuujiyeen, cad ismuujise. Dee ismuuji oo isi soo wada raac. Aniga Gadabiirsa waa walaalay oon jecelnahay. Hadday nala joogaan waan jecelnahay, hadday naga tagaana dee ha ismuujiyaan.
Kama hadlayno eega dawlaal, waxaanu ka hadlaynaa.
Waxba uma qabo Dhulbahante.
May maqlaysaa walaa adoo raalliya?
Please and please, qofku haddaanu wax fahmayn ama aanu waxba aqoon haye dhaahdo aanu wax ma aqaano. Kama hadlayno Samaroon, kama hadlayno Harti, waxaanu ka hadlaynaa tuugtan tuugtu dhashay 18-ka May beenta ka sheegaya ee ciyaalkooda ku anqarinaya beenta. Fahmaysa?
Hana caayin, ku caayi maayo walaal.
Yahay ku caayi maayo, adigu topic-ga ka hadal.
Waxaad indhahaaga ku aragtay, waxaad indhahaaga ku aragtay baad u qaraacsantahay. That's why waxaad indhahaaga ku aragtay ayaad u qaraacsantahay.
Ku cag joogtaa laftigeedu ku cag joogo walaal.
Waad u ooyeysaa.
Waxaad tidhahdaa, eeg, dhegeyso, wixii haddaa Isaaq ahaan u aqbashaan, bal eeg haddii wax fahmaa muhiim.
Isaaq ma nihin Annaga Somaliland baa nala yidhahdaa. Isaaq muxuu sheegayaa?
Somaliland haddaad tihiin way aad dad gacmo go'an iyo dad luga go'an iyo aad hawlaha iyo waa lana xasuuqay. Khudbadda maxaad ugu soo darasaan?
Maxaa lagu
Iyo gobolada waqooyi baynu isku nahaye. Haddaynu Somaliland wada waan xuduudii ku wada jirno walaal. Xuduudii haddaynu ku wada jirno.
Haya ya.
Horta maxaa la adu degdeg iska daa, degdegu muhiim maaha saaxiib. May maqlaysaa inantan?
May Ma degdegayo, inan baa ii soo baxday dee ii ha ii hadashee.
Magaca. Walaal, anigu eegada.
Waa inan Dhulbahanta, annagu waa saf garanaynaaye. Haye.
Muhiim maaha adiga Soomaalida maxaa kaa galay? Waxaan ku weydiinayaa, adigu yaa tahay? Ummaddan waa kaa duwan tahay, ma fahmaysaa? Maaha Isaaq, waa Samaroon, waa Harti, waa Hawiye, ma fahmaysaa? Isu day 18-ka May haddii aad tiraa Isaaq baanu nahay, xaqna waxaanu leenahay ka maamul goboleed ahaan, maadaama Isaaqna ay ku eg tahay, deegaanka Isaaqna ay ku eg tahay, inaan anagu taageerno oo aan xusno annagay gaar noo tahay, waa waxaa gar u leedahay, ma fahmaysa? Laakiin inaad meel ka baxsan aad geysaa waxa weye waa aqli xumay noqonaysaa. Marka beenta inaad ka weynaataan bay tahay topic waa saas.
Walaalo, walaalo, I think inaad views raadsanaysa. Anaga Dhulbahante wax allaale waxaanu isku haynaa hadeer ma jirto. Inay xor noqdaan oo keligood baanu diyaar u ahay.
Dhulbahantaa kugu dhex baktiye walaal. Dhulbahanta laga hadli maayo. 18-ka May qeexitaan ku samee 18-ka May macnaha Maxay Dhulbahantaana kaaga dhigtay?
18-ka May. Dee waad barooranaysaa, waxaad u barooranaysaa waxaad aragteen iyo halkaanu gaadhnay ayaa baroortu idiin haysaa. Jealous, qofku jealous hadduu yahay, ay Soomaalidu jealous tahay, waa iska sidan. Marka walaalo, Somaliland soo noqon mayso, halkaasay tegaysaa. Na soo gaadha dadka naga daba lahow, na soo gaadh Somaliland halkay gaadhay soo gaadha. Waa idiin hambalyeynaya haddaad soo gaadhaan. Haye.
Aad baa mahadsan tahay.
Adiguna.
Waxaan jeclahay walaal, bal ii kaadi, waxaan jeclahay.
Ugaasow, views un baad doonaysaa, dadkaad isku diraysaa walaal joor.
Ii kaadi walaal, mayna ii kaadi, ii kaadi, adoo ralliya. Inantan Soomaaliyeed way ka waaleen tuuga tuugu dhaleen gumeedkan waxa weye Faysal Cali Waraabe kale handicapkaasaa ka waalaya hablihii Soomaaliyeed. Problemka ayaa macnaa inay wax fahmi weydo oo ay wax maqli weydo oo ay wax garan weydo, in beentan iyo riwaayadan iyo dhaaskan iyo happy hourkan ku jira tuugan tuugu dhale sakhraanka ahi inuu gabadhii Soomaaliyeed ka waalo ayaa waxa weye timiday maanta. Walaalay, jeles cidna kama nihin annagu Isaaqu, laakiin waa inuu gartaa waxa weeye hayb ahaan Isaaq bay ku eg tahay 18-ka May, deegaanka Isaaqna ma dhaafsiisan. Haa, the pointiga ayaa taasa. Pointigeeni markaa wuxuu yahay, beenta miyaydaan ka weynaanayn? Miyaan la gaarin waqtigeedii? Waaybaad been suu sheegaysaa? Ciraad og tahay waxa weye dowladdii Soomaaliyeed xilkaayay Faysal Cali Waraabe baad og tahay.
Ku waxa weeye wax bartay, ku caruur dhalay, ku waxa weeye hana qaaday, ku barbaaray. Waxaan waa been, waa been, waa been, wax jirana maaha. Laakiin qaato, waxaa tiraa Isaaq, annaga Isaaq ahaan ayaan u baahannahay walaal nagu ixtiraama, waa wey saxa. Laakiin dad kale inaad dabada u suudhaan waa dee waa ceeb, waa doqonnimo walaal, wax wanaagsanna maaha. Isu day adigu markaa waxa weeye Isaaq ahaan baan anugu waxa weeye u xusayaa dhe, anaa sanka ka tolaya kuwan Soomaaliyeed, anaa odhanaya waxa weeye taageera, waa taymkoodii, xaqna waa u leeyihin. Laakiin adigu garo waxa weeye inay Isaaq ku egtahay oo deegaanka Isaaq ku egtahay. Haa, waa saasuun. Qof kasta aragtiisa waynu siinaynaa. 18-ka May waxa weeye wuxuu u arko inay tahay timekii beenta laga gudbayey, runna inay laisu sheegay tahay. Waa been, anaa kula waa been. Haddaan run laisu sheegin been ba qarsoon. Waxaan waxba kama jiraan. Markaa ruwaayadda ka kacadde haa.
Raxmay, ku soco, ugaas kuu mashquule.
Silmi kalmatiin ma dhahaa.
Laba bilaa muud baa rabaa, waxna muudka ka baxsan.
Haa, ku soco.
Raxmaa, ku soco, Raxmaa, ku soco.
In adeer waxa weeyaan 18-ka May iyagay gaar u tahay in waa lagu ixtiraamaya hadday dee iyagu qaataan inay gaar iyaga ku tahay. Sababtay gaar ugu tahayna waxa weeyaan diyaaradda meesha u saaran, annagu haddaan nahay Hartiga waqooyi dega iyo gobollo Gadabursiga dega, annaga diyaarad goboladeeda ma saarna. Annaga dowladda Soomaaliya haddii xitaa na dishay waxba uma hayno, waxba uma qabno, diyaaradna meel nooma saarna. Dad luga gacgama go'ay iyo dad luga go'een iyo lafo iyo dhagaxaan iyo madaxyana ma sidano. Ummadda Soomaaliyeedna waxba uma qabno. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad walaala ah, meelna looma kala tegayaana ma jirto. Tanna iyagay gaar u tahay. Sababtay gaar ugu tahay waxay tahay inay hadday Somaliland leedahay walaal qaaliyey kumaydaan soo darteen khudbadda Siyaad Barre yaa xasuuqay, halkaa wixii ka dhacay, dhibaatadii aynuu soo marnay, hebel baa dhintay. Waxaa markaad ilowdaan bay Somaliland noqon lahayd. Ma iloobi kartaan. Ummadda Soomaaliyeed dhan way isdishay, way dhaafeen wixii, forget, waa laga tegay, laakiin ma kama tegi kartaan. Lafaad sidataan, madaxyaad wadataan.
Raxma Yuusuf, adigana yaa ku xasuuqay?
Muudgal, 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 maanta dhamaan muudkaaga
Yaa ku xasuuqay adigana? Haye.
Annaga cidaan xasuuqnayba ma nidhaade, annagu waxna waan dilnaa.
Nayuusna gabadha guudka kaga jir, maxay tahay hiidka ku gaadhaya?
Aade annagu dadka waan dilnaa, waxna waan dilnaa, waana la dilaa.
Tigiina gabadhan eegata waxaan qabaa walaal, may maqlaysaan hablahan Soomaaliyeed? Raxmay, gabadhan Soomaaliyeed waa gabadheennii, macnaha been baa lagu aqriyey, beenta laga shubo ayay tahay. Marka
Waxay tiri 18-ka May inaadeer.
Dee waa aqli celiye, runta u sheegay, sidigan wax ugu sheegay.
Haddaan sideed iyo tobanka May haddaan leenahay, way annaga diyaaradaha nooga sheekaynayaan, way annaga ay lafa nooga sheekaynayaan, way annaga Habarwaafi iyo Qadiija Qalanjo iyo Qadiija Safiya Dheer maxay nooga sheekaynayaan? Annaga waxaas annaga nafsi waxba nagama gelin, waxba nagama khuseeyaan. Hadee dhilaasee muudgal.
Ugaas naagta
Way ciilo yihiin, ma aamusi karaan, way ciilo yihiin.
Bay caawad ku haysaa.
Naasiirkii hooyada xasuuqday waa kii Muuse Biixi ka ooyay Geed Deeble lahaa, halkan waa halkii laygu dilay, halkan wixii ka dhacay. Muuse Biixi ka ooyay Geed Deeble markuu arkay meesha Jireen.
Niga daa, niga daa. Raxmay, ka kac, eegata sare uga bixinaya imayska khalaas.
Somaliland, maxaa la yidhaha, gobolada waqooyi inilama qabaan inay dowladda Siyaad Baraan xasuuqda, inilama qabno, nama xasuuqin annaga dowladda Siyaad Barre. Waa qodoba qaata walaal. Khudbadihiina markaad maalintaa xusaysaan waxaa ku soo dartaan sideed iyo waa lana xasuuqay, lafaad sidataan, madaxyaad wadataan, kuwii arigiyo kuwii riyaha iyo kuwii aydabood wadataan, waxaad tirahdaan waa lana laayay, diyaaradda halkaa idiin suran. Maalintaa khudbadda dhan waxay ku salaysan tahay waxaan annaka haddaanu nahay gobolada waqooyi ama Harti ama Gadabursi waxaan waxba naga gelin baad ka hadashaan. Sababta awgeed bay iniga khaas bay ku tahay. Qaata walaal, wax xumaana meesha taalaana ma jirto, ma garateen? Oohintan iyo qiiradan iyo waxana iska ilaaba. Ummadda Soomaaliyeed dhan way isdisho, waa la islaayay. Waxaan ku xamar iyo Muqdisho wixii ka dhacay Ilaahay baa ogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku sameeyeen, cid wax qabtaana ma jirtay, cid la fasidataa, laakiin inagu waad iloobi kari weydeen. Haddii aad ilaabi kari weydeen, iska haysto, iska sita. Laakiin 18-ka May ininka ayay gaar idin tahay. Diyaaradda Hargeysa saaran iniga idin tahay gaar, lafahaad sidataana waa mid iniga ini gaara. Maalintaana waxay inigu astaysan tahay maalintii dhibaatada ay idiin geystay Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeed ay idiin geysatay baad ku xustaan.
Ku xusa, cid inaguma haysato, laakiin waa in iniga khaas inii ahaato, inii gaar ahaato, dadka idaan sanka ka gelgelin oo idaan wax kusoo dhaba dhuuman. Dowladda Soomaaliya markaynu Soomaaliya kala soo laabanay xornimada ha ku dhuumanina. Sabab aad ugu dhuumataan ma jirto. Wax xorriyadooda lala soo laabtay ilaa abtino ma jirto, waxba lalama soo laaban. Taana caqligiina ha gasho. Gobolada waqooyida Hargeysa iyo waxaad ka degtaan dee Burco, meel kale kama degtaan. Ma garateen? Burcadiina iyo Hargeysadiina aad ku xusaysaan. Maalmo yar oo kooban baanad gobolka Awdal ku xusi doontaan. Maalmo kooban baa kuuri ayaad ku xusi doontaan, iyadoo Hargeysa iyo Burco unaad ka oydaan ood lafaha ku sidataan ayaa laydin arki doonaa. Weligiina iska sitoo lafaha barkada oo foox ka dhigta, intaad shiidaan xitaa uusi ka dhigta, cid inagu haysata male. Laakiin dadka ha ijaafiinina mar aliya marka kalena haysnabina sida bisada. Marka runta laydin sheegana ha la soo boodina. Innaga waa marka layna xasoo qayba iminka la soo booday, waxayna iska dhigaysay gabar Samaroon jeceloo de annaga Samaroonta inta fiican daqiiqad bay isku bedelayaan because iyo xanuunka Xanuunka inaga jira waa
Meeg maaha, meeg maaha. Dabcan waxaan jecelahay Raxmay, waxa weeye dabcan kolley waxay topiga waa leexiyaan oo ma heli karaan su'aalahan aynu dadka weydiinayno. Waa su'aalo macquul ah, aqoon iyo caqli ku salaysan ay tahay. Waxa weeye inay
Meeshu ma laba hablood la isu casiyay, ma miig baa mise waa hambalyo iyo afkaara la isku weydiinayaa?
Meeg maaha, waxa weeye Waa kusinaya, waa qaybin doonaa insha Allah. Iyada waa ula ekaatay gabadhaas inay caytanto oo waxa weye markay doodii garan weydo meel ay ka gasho, in gabadha Isaaq waxa weye marka ay baashi qalloociso oo ay meel kale ka tuurto, dee raggii baa waxa weye qalloocinaya, haweenna maxaa u malaynaysa? Marka inoo dejiyo 18-ka May inay been tahay unbaa inaan isla qaadanay tahay, inaan run sheegno walaalyahan Isaaq oo nidhaahno waxa weye haddaa Isaaq ku ekeysiinaysaan iyo deegaanka Isaaq, waxa weye waa waxaad xaq u leedihiin. Annagu xataa waxa weye xuska qayb baan ka qaadanaynaa, laakiin aad cid kale dabada u sudhaan oo waxa weeye dabcan meelo kale aad geysaan, dee caqli iyo aqoontiisa ayaa jirta. Waxa weye xaqiiqna ma hadde waxaas soo ma marka beenta goormaad ka weynaanaysaan ayuu topic daanyeer soo dhawo markaa inaad saaf meel.
Ma ku socdaa?
Gabaysayadu hadday wax ku dhiman yihiin.
Dambe labada hablood way dhamaysteene.
Haa, meel aan waa dhabeeyaa ku socdaan, laakiin xaqiiqadu waa Qaataan weeyaan.
Anigaa ka horeysa ma.
Taasi
Gabadhaasaa ka horreysay dabcan, gabadhaasna ha qaadato. Soo dhawow Samsamay.
Waa dhowahay Ugaas, waana ku salaamaya adiyo asxaabtaada oo dhan. Waa maqneed maalmahan, maalmahan waa maqneed, waa ka muquurtaa u maleeyay.
Aad iyo aad niyo waxbaa yara jiro, howlo kalaan ku mashquulsanayn, laakiin waa soo galaynaa waqtiyada dee weekend oo kale.
Sax, everything is gonna be okay. War Soomaaliya Soomaali baa iskale. In yar, in yar, second kaliya sii. Waa kana marba dhinacay doontay u tuurtaa, moogtaa.
Farxadii xasirad masaaciid sahankuna haguulaysto sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sirnaado naxadkeenu hasabayso farxadii xasirad masaaciidu sahankuna haguulaysto sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Fanaankeena yaraa ee codka wanaagsanaa, Allah ku daayaan leenahay.
Wey maasha Allah.
Meelaad haa meeshaad doontaba ha joog, maanta Hargeysu joogaas ay la tahay. Kaalay ila muran horta, kaalay ila muran iyo dhilo yahay hooyada waxaa ku sumacdaa. Waxaa goormee laga tegey? Waxaas goormee laga tegey? 40 sano oo muran ah, yaa 40 sano oo u muran ah in annagana maxay tahay nalagu daaliyo, caruurtan dhalnayna 40 kale la gaadhsiiyaa la rabaa. War ma soconaysa tani, way soo dhammaatay. Nin walba dhulkiisa isaga iskale, nin walba gurigiisa buu dhisanayaa. Isaaqow, gurigiina ha idin qaado. Isaaqow, gurigiinu ha idin qaado. Afku xoog leh halkaa intuu soo galo, maxaad reere kale u sheeganaysaa? Reere kale maxaa guryahooda ku geliyay? Ma tuugaa tahay? Ma ri tuugaa baa tahay? Kildhibaad madaxa soo gashanaysaa. Dhulbahantaa ku jira, Harti Warsangali baa jooga, Gadabiirsay baa jooga, Ciise ma maqna. Waa kan markii meesha la yimaadana digsiga baadaa isku laynaya. Yaa hal ridii madaxa kor u qaadana kildhigiiba madaxay ku sidataa. Maxaa dad markaa u haysaa? Maxaad siinaysaa? Qaraxa baa taagan tahay. Caawa Macawisley waagii SNM soo bilaabatay, sida aan YouTubeyada iyo Facebookyada ka arkay, I don't know inaa ila aragteen, qorigiibaa degta lasoo saartay iyo maxay tahay macawis gaaban oo Iyo kaba sandalaa qadhaf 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 heerbaadiyi oo aydhigii sida laiiga sheekeey ama meelaha aan ka arkay jiri jiray baad moodaa waagii oo jabhadda ay galeen saasay u egyihiin maanta. Macawisley, macawisleydii Beledweyne, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaasa caawa ka qaab fiican. Curyaanada waxa curyaan meeshaa maraya maxay yihiin curyaamadu? Curyaamadu waa kuwa Isaaqa keliya, macawisleydu waa kuwa Isaaqa keliya. War Isaaqoo Burciya Hargeysaba idinkaa degane, magaaladiinu ha idin deeqdo. Xaa reeraha kale guryahooda idin dhex geliyey? Naag waalanaysa iyo nin waalanaya oo dadka kale dusha iska saaraya. War guriga iyagaa nagu filan, cid alla cid Ilaahay mooye aan u baahannahay ma jirto. Cidda aanu u baahannahay ee aanu doonaynaa markay guriga iyaga dhaafto waa Soomaalinimo, Soomaali weyn, calanka buluuga, dowladnimo. Uma baahnin Soomaali kale. Ya qofka Soomaaliga ah ee dhaladka ah ee calan buluuga u saaran yahay ee sharafta leh ee iimaanka leh ee gaalka aan aaminsanayn, Etoobiyaan aan aaminsanayn, dalkiisa isagu owner inuu ka yahay ama isagu uu lihi libta leeyahay, uma baahna inuu cid u yeedhyeedho. Daarood uma baahnid.
Dee,
Hawiye- muudka naagal wax yahow siduu garaabo u cunaya codku ka hadlaabay.
Ama waxba kuma hadlaysa, iska soo kaabi dee, waa laba hablood dad ku hadasheen.
Waa soo dhamayso walaal, in soo afmeer samsamey dabadeed.
Adna Islaam kalaa tahay, waad qaadan doontaa.
Maydaa, dhib male, dhib male, dhib male, daa samsamey qaca ka yeersiina daa, waa nin islaam maahay.
Meesha ma dad baa ku caytamaya?
Ma islaam baa tahay adigu?
Dee mee waa maxay dumarkan caytamaya?
Ma
Mee qolku meel qol xor ahayn oo Islaanta ahayn.
qaadanaya.
Qofka xanuunsanaya dayga aamusi. Dadka xanuunsanaya maxay may soo wada cabeen nin iyo naag? Maxay la wada qaylinayaan? Maxay kuleylka idin gaadhsan? Waa maxay? Dad baad maantao dhan iyagoo fadhfadhiya idin dhegaysanaya, qolyahooda iyo guryahooda sheeganaysaan. Haddana waxaad leedihiin marka laydin dhaho maxaa dadka guryahooda u sidataan, waad caytamaysaan. No, kumana cayn. Cayda iyo ceebtu dushaaday ku taallaa, korkaagaa laga arkaa. Curyaamada, macawisyada gaaggaaban, yaa reer miyiga asanam oo hadda soo bilowday. Ummadda Soomaaliyeed dhulkan iyada iskale, Ilaahay ka sokow, ayadu ku beeray maamul goboleed.
Xasan si adu markaa soo dhamayso Xasana qaataya.
Haye. Maamul goboleed SNM ayaa tahay.
Waxaad moodaa rikoodh la furee.
Way wada caytamayaan, nin iyo naag adkaysi male, dhabar macaan wada jilicsan oo masaakiina baa tihiin. Jilec naag baa hiidka kaa soo saaraysa. Bal muraayadda isku fiiri, bal inuu weli kugu yaallood nin tahay, bal is eeg, bal hoos. Caawa xaabaad ii tahay. Se ayaa ra-iisul wasaare ka ah maamul goboleedyada. Maamulka Somaliland ugu weyn yahay, maamulka Puntland uu ku xigo, maamulka Jubbaland ku xigo, maamulka uu ku xigo maxaa la dhahayay Galmudug, hir maxaa la dhahay
Samsamey soo afmeer, soo koob walaal, noo soo koob ya.
Isuga daa, iga dhibina, waa ka baxayaa. Maamulka maxaa la dhahayay South Africa, in maxaa la dhahaa South Africa maqa Koonfur Galbeed, magacaas adag maxaa loogu bixiyey? Toddobada maamul ee dalkan ka jira iyo dowladnimada Soomaaliya waa muqadis. Nin kasta oo Soomaaliyana dhinacyadu ka istaagaya, calan cagaaran, calan guduudan, calan cad, calan bar madow oo beerka ka madow leh, intaba waad sidan kartaa because maamul goboleed baa tahay. Calanka calanmaduna waa calanka buluuga ee xidigta cad dhexda kaga taalo. Dad kalena ha sheeganina, guryihiinu ha idinku filnaadaan. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Awdal State way soo socotaa. Ha Awdal State miiskay saaran tahay, ku dhawaaqideeda besaa dhiman, ninkii ka naxaya iyo ninkii kalaba. Soomaaliya caawa xitaa Jubbaland hadduu qof kasta diido, xataa maxaa la dhahay Qaatuma, haddii gobolada qaar diidaan, Adeer, gobol kasta isagaas xukumaya. Soomaaliya way ka guurtay reer reer u dabranaada, annaga iskale waa la dhaafay. Soomaaliya way socotay, shidaalkeeda la qodaya, gaaskeeda la gaadhay, waqtigii nabaddaa la gaadhay. Nin walowba la soco, waana la codaynayaa, qof iyo cod baa loo istaagayaa. Qof walowba hore u soco, cid kalena ha sheegane, gurigaaga iyo isaaqnimadaada ku faan iyo maamul goboleedkaaga Isaaqland, cid kale ha sheegane.
Waan soo dhaweynaynaa markaa sooma hadday taa qaataan.
Waa Soomaali, maxaa dhacay?
Absolutely, ha. Marka waxa weye waa ka qayb qaadanaynaa farxadooda, damaashaadkooda, dabaaldegooda, ha.
Anagu qabiil ahaan uma nabcin ugaas, waa dadkeennii, waa dad Soomaaliya, waa dadkiina dhalay, laakiin anagu goosasho iyo gooni goosal iyo andres cuban yeeli mayna, waddankayagana uma ogolin.
Waa mahadsan tahay, waa runteeda dabcan, ha. Haddaad qaadataan eegata Waa ku siinaya, ma xasinna Xasan baa siinaynaaye.
Ugaas mana soo gaadhay mise weli waa socotaa?
Hadday qaataan Isaaq, waxa weeye runtii inay runta la noolaadaan oo ay fahmaan 18-ka May waxay ku eg tahay Isaaq iyo deegaanka Isaaq leeyahay, oo ay maamulkaa Soomaalidu waxa wada aashaqday iyaguna aashaqaan, oo ay u guuraan waxa weeye sida maanta federaal loogu guuray ee loo leeyahay waxa weeye waqooyina laba maamul goboleed baa laga soo saaraya, Samaroon iyo Isaaq leeyihiin, midna Isaaq leeyahay, midna Samaroon leeyahay. Hadday saa u fikiraan oo ay qaataan oo yidhahdaan waxa weeye waqtigaasi waxaanu jecelnahay annaguna inaan xusno 18-ka May, dee qof kastoo Soomaaliyeed waajib bay ku tahay wixii walaalihii farax gelinayeen qayb laga qaato, laakiin Isaaq inay ku ekeysiiyaan bay tahay. Ma aha inuu qaato waxaan Isaaq iyo deegaankiisa dhaafsiisanayn, inuu ruwaayad dhowr iyo 30 sanaa waxa weye
Baan raacinayaa halkan, waxaan uga hambaleynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiina farxadda iyo nabadgelyada iyo bashbashka iyo barwaaqada aad ku nooloonaysaan Ilaahay ha inoogu wado. Ilaahay baan taa ka baryey. Ta kala raacinayana waxaan leeyahay dadkii noo soo dowladihii noo soo hambaliyey iyana way mahadsan yihiin. Meel kasta ee adduunka calan kastoo ay leeyihiin iyo midab kastoo ay leeyihiinba way mahadsan yihiin iyaguna. Dad shantii Soomaaliya la isku odhan jirayna inta noo soo hambaliyeysayna way mahadsantahay, inta noo soo hambaliyeyna iyana waa mahadsan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo waxaa laga yaabaa inaabay ka ay si kale ula muuqatay. Marka waxaa jira mucaaradku waxbuu saxayaa, dowladda mucaarad lahayn oo dee wada maxaafid dee maba jirtaba. Marka dadka reer Somaliland ee qolkan ku jira ee mucaaradka ama qolaal kale ku jira ama meel kastay joogaanba, waa dad reer Somaliland oo qof waxbuu taban karaa, codkiisuu gudbinayaa ama miidiya ku gudbiyo, wuxuu doonaa ku gudbiyo. Waxa weeyaan isaguna wuu magaranaysaay dee waa loo baahan yahay. Halkan waxaan ka sheegayaa Somaliland intii ay jirtay horta madaxweynahan maanta meydan maanta dhacday maalin ay ka awood roon tahay oo ka qurux badan tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka hub badan tahay oo ka aqoon-yahan badan tahay. Waad arkaysa, adduunyadii baa yaabtay, adduunyadii ayaa yaabtay. Waad arkaysaa miisaankay leedahay. Cadow badanna waa qaylinayaan, waxay sayeen nimankii way naaqdaayeen oo dagaaladii yaraaye wixii maaragtay lagu soo docdocoyo berigii lagu soo qaysay nimankii gabagoodiiba waxba uma hayaanba, waa meesha way burburtayba Somalilandba. Laakiin nin walba bariduu dhulka ku dhuftay. Somaliland shanteedii gobol bay joogtaa marka laga rabo tuulo yar, tuulo yar yaroo dee maaragtay dal aan tuulo yar ama dee ama maaragtay macaarad ka dhex jirin ama tuulo haysan ama adduunyada oo dhan bay ka jirtaa. Adduunyada aynu yani inta dowlad jirtaa macaarad baa ku aasan, hadduu doono tuulo haystaa, hadduu doono gobol buu haystaa, waxaas wax lagu xisaabtama maaha. Laakiinse shanteedii gobolba waa laga dabaaldegay. Laascaanood baa laga dabaaldegay oo magaaladii ugu weyneed Caynabo, gobolkii Sool oo 60% Somaliland ay xuduudeeda fadhido, 30%-na ay maaragtay niman reer Somaliland oo macaarad oo imaka maanta insha Allah dee wadahadal lagu dhammaynayo ay maaragtay ay Somaliland kusoo biirayaan.
Wax badanoo maaragtay dee badanoo aan caynkaasna dee aan tabasho yar ku maqan mooyaane, intii kale gacanta ku socaa aad arkaysa gobolkii Sanaag oo dhan gacanta ku haysaa.
Iyo wad sheekada ku leeyihiin oo kale beentii baad weli dhex fadhidaaye.
Meesha hadalka iga sug.
War bal soo qosla Soomaaliya, soo
Hadalka iga sug, hadalka iga sug, miyaa kaaga baxa?
Dhamee walaale,
Soo dhamay daaya.
Hadalka miyaa ka baxaa?
Noo wad sheekada.
U dhaaf, u dhaaf, u dhaaf ugaas, garyaqaana u jawaabaya.
U daaya ninka.
Waxa weeyaan shanteedii gobolba gacantay ku haysaa oo hata aad arkayso Ceerigaabo wuxuu ka dhacay 200,000 baa ka dabaaldegayay. Caynaba iyo Oog iyo adiga arkayay dhulkii oo gobolkii Sool ilaa iyo waxaan ku Buuhoodlo, degmadii Qorilugud ugu weyn waxa ka dhacay arkaysay. Markaa tuulooyinka yaryar maaragtay dee ku harareysan maaragtay xuduudda waa kuwaasna wax macno badan samayn maayaan, waa iska soo gelayaan, waxaana wanaag baa lagu dhamaynaya, waa iska caadi. Laakiin Somaliland maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay meel kastay joogaan, ama Laascaanood ha ahaadeen ama Sanaag ha ahaadeen ama meel kastay doon gobolku doon ha ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq waxayd waafajiyo, midnimadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay midnimadu ha waarto, dowladnimadu ha waarto.
Waayo ciidan Aad wad adigu waa maxay stoorkan isjiidkanaad jiidanaysaa waayo?
Dowladnimada ha waarto. Hada ma garanaysaa? Somaliland wax ka sokeeya ma jiraan oo yani aad adigu waxaad ka hadlaysaa anigu ma garanayo dee kaarkii waxaad qoonsiyo.
Walaal ma eega Xasanow, iminka nin weyn baa tahay. Dhegeyso walaal, nacaybsho kuuma qaba anigu nin Samaroon.
Maya, maya, anigu dee Somaliland.
Horta dhegeyso walaal, dhegeysanay, dhegeyso.
Adigu gobolkee ka soo jeedaa? Kelmadda ku
Samaroon baan ahoo waxaan ahay nin gada buursiyo
Sug, haddaba kelmad ma ku dhahaa? Kelmad ma ku dhahaa?
Aad iyo aad.
Horta Samaroon aniga madaxa ay saaran yihiin, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Waxa weeyaan waa gobolkaygii, waa dadkaygii, waa dadkii Somaliland calankaa sameeyey, waa dadkii salka u dhigay. Waxa weeyaan halkaa maanta dabaaldega ka dhacaya caankay u naaloonayaan iyo sharafta ka muuqatana waad aragtaa, iyo magaaladii intay leegtahay iyo quruxda iyo horumarka ka socda iyo say u eg tahay. Waana Somalilander, laakiin qof reer Somaliland oo ay maaragtay mucaarad wax Adiguna haddaad wax tabanayso, adiga inantii hore hadlaysaba dhegeysadii wad soo dhaweynaya wix mucaarad oo dhan.
Su'aal ma weydiin karaa, Ugaasow?
Gareeqa ma siinaya walaal, aad baa Aad baad
Waxa waa taban kar.
Gal Xasano, gal.
Aad baad waxaan jeclahay, waan ku soo celinayaa, cid wax laga tabanaya walaal ma jirto. Macnaha qofka biniaadamka waxa weeye awooddiisa, tamartiisa inuu ka dabcan haa inuu ka tagaa muhiim maaha. Adigoo hebela inaad waxa weeye hebel kala noqotaana wax wanaagsan maaha. Nacaybsho reer aan u qabnaa ma jirto.
Ugaas Mataro, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xasan.
Kusiinow kaad walaal adoo raliya wuu degay be ninkan, wuu degay. Macnaha ninkan maxaad su'aal ka weydiinaysaa Xasan? Uu riyoonayaabee. Waxaanu jecelnahay runta inaan u sheegno beenta waxa weeye waanana war Kadib beerta beentu wax wanaagsan maaha, ka teg.
Caqli leeyahay, wax yaraan weydiin lahay.
Beentii buu weli kugu sheekaynayaa, maxaad weydiinaysaa marka?
Ugaas, intaadan wiilasha siin.
Inuu caqli leeyahay moodaya, bal waa
Xasano, isaga idhahda intaadan wiilasha siin, maanta adduunka wixii curyaan jooga iyo macawisley baa laysu keenay. Faan weyne maskiin wuu carare. Ku soco garyaqaano.
Macnaha beentan miidaan ka weynaanayn?
Miyaa ku socda?
Macnaha 18-ka May waa been, waa been. Goormaa ka weynaanaysaa? Soo dhow.
Ugaas, horta waa ku salaamanaa adiga iyo asxaabta kaleba, kor iyo hoosba aad baa idiin salaamayaa. Waqti badan baad naga maqnayd oo aniga laftirkaygu waa
Calaykum salaam, soo dhow saaxiib.
Horta maalin nin baa fariinayso kaa faray, fariintu waa qaali, waa in la gudbiyo.
Loo xataa soo mari doonaa xataa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Haa, ninkii Qurbaawi maalin nolol ku qabtay.
Qurbaawiya, haa, qurbaawi waan istilneeye.
Markaa ninku waa nin gelinaya khaniis xun weeye, uu gelinaya, wuu ii dhumanayay. Anigu ma gelinayo laakiin.
Wallaahi waa friid, laakiin de waxa weeye dabcan marka qaar bay meesha ka xumaataa.
Wax dhawaad bay qabtay.
Haye.
Waxba isagaaba iga dhacay, daan ma fahamsanayn.
Wallaahi.
Anigu cod baa socaan aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ugaaskii wuxuu yidhi, ugaasku balooga ka qaad, inta balooga ka qaad. Intaa fadhi
Baloga waxaan uga baloga meena wuxuu naloo cararay inuu sheekadii xumeyd ee nacas doqonnimada dee
Qabanayna adiga, qabanayna.
Marka waa ka qaadaya, waa nin wanaagsan oo waanu friide, laakiin marmar buu deera waashaa moogta.
Maliha way isnaqaanay wallahi, ilaa 9 sano waa isnaqaanay.
Ama waa nin odaya laakiin
Ugaas garyaqaano, raalli ahow. Ugaas, maalintii qaatumadee waanu ku raadinayna, ma ogtahay? Waxaan dhahnay ugaaskii 3 sano dagaal uu kusoo jiro farxaddii ka qaday, ma garata?
Ma maalintii dhaweyto?
Haa, maalintii dhaweyd, ku soco.
May guuleysta walaal, insha Allah. Waxaan jecelnahay waxa weye qolo kastaaba inay wixii iyadoo ay leedahay in quruxdeeda inay waxa weye dabcan ilaaliso.
Idinkana waad guuleysanaysaan, waana idinla taagan.
In laisku hambaliyeeyo, haa, in garaafada la iska ilaaliyo waa waxay gobi lahaataa. Marka waxa weye waa idinka haynaa insha Allah, idinkuna guuleysta baan leenahay. Soo dhow markaa gariiqa waa ka anaa ka qaadi doona insha Allah.
Haa, niyow, horta ninkii waa inaan daba tago halkan ka hadlayay. Horta niyow, arrinta aad loola yaabayo Ee aynu nimankan walaalaheen ee aynu deriska nahay aynaan uba dhibaateyn. Qofka hadduu xanuunsan yahay lama dhibaateeyo. Tusaale maxaa kuugu filan? Wax kasta oo ay iyagu leeyihiin waa weyn yahay, waxa dadkuna waa yaryahay. Hadda wuxuuna ku yidhi gobolkii Sool barhkiis, Caynaba magaaladii ugu weyneyd iyo Og. Gobolka Sool markaynu si ka eegno waa gobolka toddobaad ee Soomaaliya. Isaaq wuxuu ka digaa markay sida saxda waa hadana Og iyo Caynaba 500 oo magaala gobolka Sool ku yaala. Kabacdi waxaa kuleeyahay 70% baanu degana. Waa arrimaha la yaab kale. Buuhoodle Qorilugud baa ka weyn buu kuleeyahay. Imaamka waxaas waxba ma gooyaan. Qofka bini'aadamka ah mar kasta waxaa wanaagsan inuu waxa uu leeyahay ku qanco. Khiyaaliga waa lagu lumaa. Sheeko burqaan baa loolan jiray. Waxaa maqli jiray qorshihii burqaanka qaadiradu lumisay. Qofku markuu qayilayo dabaqyuu iska dhistaa, hadda hadduu doono ciyaalkiisa caanahoodii buu ku qayilay. Aroortiina ama saqda dhexe wuxuu yimaadaa ciyaalkii hooyo bilcaana wabaa. Marka inaan waxa laguma noolaan karo inaad xaqiiqada wajahdaan.
Markaa ma wuxuu qaatay inuu caano ka dhergiyey oo ay habi ku jiraan buu qaatay miya?
Haa, isma oga moogta dabaqyaad leedahay adduunka maadaa xukuma. 12-ka milyan ciyaalkiio aan damba loo shirin buu tagaa, markaasaa madaxu qarxa. Marka nimanka waxaan leeyahay, ilmaha gobolka Soomaaliya toddoba degmo iyo barh baad ka degtaan, ama ha idiin waaweynaadeen ama ha idiin yaryaraadeen. Waqooyi haddaynu isla aadnana, Hartina toddoba degmo iyo barh buu ka degay. Hadda toddoba degmo iyo barh baad ka degtaa, waxa kuu gooyaa baad leedahay. Aniga inay taydu yar tahay iyo inay weyn tahay big deal. Hadda Hargeysa haddii Samaroon ka qabsato, waxay ku leedahay tuulo yar bay laga qabsadeen. Aragtiya ka weyn soo ma ogid leeso. Saacadda haddaa Hargeysa qabsatid, tuulo yar bay noqonaysaa, caasimadnimada way ka guuraysaa, aragtiyaa weynaanaysaa. Intaasi waa intaas. Niyow, kolley annagu nimankaa laf aanu hadda kaga daba tagno looguma hadhin. Haddaanu dameere u raray raggii kaaliyaasha ku dabaaldegi jiray, haddaanu riyo u raray, haddaanu awr u raray oo waxaasoo dhan aanu badnay, haddaanu wada oryaan ka dhignay, waxa oryaan gurgurinay waa kuwan soo oryaamiyey wey. Ama hore Siyaad Bar ha oryaamiyo ama Khaatumo dib ha oryaamiso oo Kartiba ha oryaamiye.
Oo kaale, qolyahan halkee lagu hayay markaa?
Waxaasi waa waxa yaga annaga loo wada calaamadsan yihiin, kulli calaamad baa noogu.
Halkee lagu hayay? Waqtiyada hore lama arki jirin kuwane.
Ma jiro, waa kuwan
Kuwa cusub markaa ma Gooja Cadday ka yimaadeen?
Kuwii hore dhammaaday. Kuwii hore waa soo miyaadan garanay watiina qambi ku yidhi odayaashii dhintay, carruurtii midhaa ma korto Berbera, kuwa guryaha ka jafay meel garanay, kuwaas way dhinteen, kuwii asna way dhinteen, ma garata. Kuwani waa kuwii hadda Khaatuma lugaha ka jartay, ma garata. Anigu keliya waxaan dhahayaa, ilmaadayaalow, horta marka koobaad ninaad maalinta isaga ka samaysatay.
Warba walaa. Waxa waa nabar cusub baad leedahay miyaa arrinkani?
Haa, waa dhaawacyada cusbaa. Dhaawac ninku ku cusub yahay dhiig, dhaawac ninku ku cusub yahay dhiigga farihiisa oo shalayta kaa dhaansanaa dhoore kula yaal. Dhaqaalayna meysida naftaad kala dhexroocdeen. Horta ninkii saa kuu soo galay ee ku curyaamiyey ee ku faramariyey ee toddobada qabiil ku geliyey ee aad xitaa 18-ka May ka samaysatay inaad tidhahdo waa iga mid, ceeb bay kugu tahay. 18-ka May yaad ka samaysatay? Maxaad Siyaad Barraad ka samaysatay? Miyaad adeerka yahay? Xagge annagii noogu noqotay sagaalkan nooc? Adigu goormaad saxanta? Nimanka waxaan leeyahay, ilmaadayaalow, anu kulle idin odhan maayo meel la raaca, laakiin xaqiiqada wajahaan idin leeyahay. Deegaan toddobada degmaad leedihiin, hantina dameeraad ka leedihiin. Soomaalida dadka ugu samirsan baa tihiin. Maalin walba dadkiinni baa suuqa la wareejinaya, ley usoo gurmada oo bakteeya, kuwa daad qaatay, kuwa duruufaysan.
Raaca tobanka gaarsiiyo shaashadda haddaa awoodaan, insha Allah.
Inaad waxaa ka shaqaysaan baa idin wanaagsan intaad reero kale ku mashquulsan tihiin. Laascaanood hadday isbixin karto, maxaa isbixinteeda idinka galay? Gurigaagii baa uray, carruurtaadii baa baktiday, dadkaagii baa magafaa ku wada xidhan, adigoo xaaladaadii faraha ka baxday, adigii baa wada qaxoontiya. Waxaa baa ka shaqaysiin intaad reero kale ku mashquulsan tahay. Anuu dad shaqaystay baanu nahay, dad danahooda qabsaday baanu nahay. Shimbir baa la yibaa awaasow, waxay islaayeen dhulka. Markaasay tiri dhul oo dhulkii wuxuu ku yimi. Marka nayaa waxaan kuu sheegaa, aniga iguma soo degi kartid, colaadaada meelaha la joog. Wililig wililig markay 3 saacadood cirka wareegaysay dhimato baraqa wigarta. Ayar anigu markaa dhul baanu nahay.
Naga soo doonta. Aad baan idin salaamaya.
Aad baa umadsantay. Waxaa ku xasuustay mataqaanaa sheekaba sheeke keentahay dameerkaasaan ku xasuustay mataqaanaa. Waa dameertii waraabuhu ka baqi jiray. Macnaha waraabuhu wuxuu haysan jiray dhegahan dhaadheera dameertu leedahay, dee geesuu haysan jiray. Marka wuxuu surin jiray armi geesaha kugu dishaa moogta. Doqonnimada markaa maalin bay damacday, waxa weeye waxay dareentay in baqa ku jiro waraabaha. Waxay tiri, waraabow, waxaan dareensanaya waxa weeye inaa baqo weyn ka qabto waxa weye dhegahaygan. Marka waxay tiri, ma aha geeso, laakiin waa dhegahaygii bay tiri, bal dhadhami bay tiri moogta. Marka dhegihii buu dee waxa weeye qantuugay oo waxa weeye raamsaday waraabihii. Kadibna waraabihii wuxuu yidhi waxa weeye dhadhamiyey, laakiin waa haddaan ku daayadii ogaaday macnaha inay macaan yihiin oo ay faa'iido leeyihiin buu leeyahay, soo ma? Marka waxaan qabnaa insha Allah isaaqu dee inuu qaatay tahay inuu baraarugo, maaha inuu riwaayadan iyo doqonnimada kusii noolaado. Mar qof kastaba waxa weye waa qofkuu yahay isagu. Deegaankaad leedahay baad waxa weye adigu awood u leedahay, aad maarayn kartaa, aad maamuli kartaa. Waxa weye 18-ka miyo waa been baan kuleyna, waa been, waa been, waa been. Beenta inaad ka weynaataan aad ka kortaan baan jeclaa anugu. Waa hadal walaalnimo, waa hadal waxa weeye daris, waa hadal jaar, waa hadal waxa weeye Soomaaliya salnimo lasku odhan karo. Waa been waxani uu og yahay ninka 70-ka sano jira Isaaq oo wallaahi wuu og yahay, waana dareensan yahay.
Ugaasow, kalmateen ma ku dhahaa?
Waxaan jecel lahay ya.
Kalmateen ma ku dhahaa? Waa kasii digayaa.
Aad iyo aad ha.
Ugaas, toobigaa soo saaratay, nin iidooraa soo qabatay, maxaa ka filaysaa af macaan inuu kugula hadlo?
Dee idoor mayana de waxa weye waa in la baraa adaabta hadalka, waa in la baraa.
Hadda waxa u naxariisan anaa hadda kuu sheegayo, qofka iidoorkaa, uqsum billaah, markaa yaddo oo qancaya, markaa yaddo bil uu wax ku leeyahay, waana iyo wacdi iyo aragti iyo ha loo daayo aragtidiisa, waa aragti dhaaftay. Dadka imaqlaya hoosna waa fadhiyana, waa u sheegayaa, war qofka iidoor aqligiisa saasa magaca Ilaahay.
Mid ma ku dhahdaa?
Qolalka reer ha qolalka reer Odol oo dhan memberaan ka ahay, waa dhex fadhiyaa.
Waxaan jeclahay maadaama aad dareensan tahay waxa weye inuu caytamaya inanka Isaaq, adigu markuu hadlayo kale waa la daayaa, waayo hadduu kuu dareemo hadalkaaga inuu adaab leeyahay ama akhlaaq leeyahay, inuu kugu durduriya ayaa suuragal ah. Marka inagu wixii maynaa dhalin, mana kantarooli karayno, ma naqano, aqoon uma lihi. Waxa kan meesha waa platform, ma fahmaysa? Iyadoo ay taa tahay, isu day insha Allah markuu isagu hadlayo kale, maadaama aynu ku qancinayno 18-ka May aday kugu kooban tahay, Isaaq bay ku kooban tahay iyo deegaanka iyagu ay leeyihiin. Waxa wanaagsan markaa qofku inuu hadal muxuu kaa qaadaya? Dee hadal waxba kaa qaadi maayo, laakiin waxaa tahay baad ahaanaysa, soo ma? Marka waa in la dhegeystaa. Waxa weye cayda waa leeyihin, laakiin cayda waa ka qabanaynaaye in aragtidoodu waxa weye meeshay doonaan ba ha mariyaane.
Samatar.
In la dhegeystay noqonaysa aad iyo aad.
Warbane waan ku salaamo aan mar labaad ugu soo celiso. Horta waad mahadsantahay inaad, laakiin